Wadankana kama shaqaysan karaan. Haddii Ilaah kuu roon yahay, dhibaato badanaa la gaarsiiyaa. Nacam, waa in uu qofka qaladaadka uu galayo uu marka dambe uu ka fiirsadaa. Laakiinba Canada waan isdhehayni way weyn tahayo, xogaa maaragtay luqada Ingilishka ay ku baasgalaysan yihiinoo way ka ilbaxsan yihiin adduunka. Haddiiba cunugii ku dhashay shalay familkan dhibaatada geysay oo gaartay oo laga arkayo adduunka oo dhan, ay haddana ay saa ula dhaqmayaan, wallaahi waa arrin wax kale ah, ma fahamta? Waa arrin aada u xanuun badan. Maxamed, waxaa Ilaah ugu baryaya habeen iyo maalin, wuu kuusoo duceeyaa, Ilaaha iiga sareeyo. Maaragtay, lacagaha loo aruurinayo first aniga waa ka qayb qaadanaa, waana kuusoo qoraya insha Allah, luuqa waana kugu soo qoray. Waxaa la yaabana wallaahi, marmar waxaa is idhaahdaa, ticket inta goosatay, fasax qaadatay, ma tagtaa dowladaasi tol meel walba caay ma kala maaragtay, ma kala xiriirtaa dadka systemkooda? I'm not understand what's wrong with them. Waxa ka qaldan waa fahmi la'ahay. Ilmo yaro wadanka ku dhashay oo Afrika lagu soo dhibaateeyey oo cadeymeedii lahaayo oo maanta hadday dib usii raadiyaan ay heli karaan, ee haddana aysan wax dowlad ama wax oo system u taagan oo cunugii hor ordayo waxaynayo aysan jirin, ee asaga ay ka rabaan inuu lawyer qabsado. Taas waa another level, waa another level. Ma fahmi kari. I'm so sorry, habarir, wixii kugu dhacay. Wixii kugu dhacay waxaa u malaynin, Maxamedow, keligaa inuu kugu dhacay. Soomaalidu 80%, 75% saasay u dhib badan yihiin. Annaga haddaan Soomaali nahay, waa taqaanaa abuu, lagaagama sheekeynayo. Family burburee problem ay iskaga soo koraan. Dadka qaraabada ana qof qof Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay maahane, waxaanba dhihi karaa waaba psychopath. Soomaalida duntooda waxay ka samaysan tahay psychopath, because asaga ama war habarir ha ahaato ama abti ha ahaado ama adeer ha ahaado, asiga wuu rabaa cunugiisa inuu fiicnaado, laakiin cunuga walaashiis inuu dhibaateeyo oo cunugiisa uu cunugan kale ka liito wayba ku raaxaystaan. Sababtaasna ma aqaan, laakiin waxaan waa adduunyo, aakhiraa ka dambeysa, waana laga jaasaynayaa, adduunkana looga jaasaynaya. Nabsiga sidii hore ma aha. Nabsiga ebel waagii hore diidiina waday, laakiin hadda haatafkaa wado. Qofkii qof bini aadana nooc kasta ahaada dembi ka galo, Ilaahay subxaana watacaala maalintiisu korkeena ama owlaadiisaa la gelinaa ama caafimaadkaa laga qaadaa, si kale unbuu qofka bini aadamka u saameynaa. Ilama aha cunugaas yarkaa dhibaatada gaarayso tanii Afrika dhibaato kusoo gaartay. Wallaahi maalin iyo habeen waa iska ooya cunugaas markaa hadalkiisa maqlo. Maaragta, mala soo koobi karo emotionaliisa markaa xasuusto xataa. Nacam, annaga anigaas kula hadlayo maanta oo qof weyn eh, dadka qaarkood markay dhahaan iska cafi, wixii hore gadaal ka tuur, hore u soco, that is the simple when they talk. Laakiin qofka wixii gaaray oo dhibaato oo qalbi jab ah ama dhibaatadii lagu sameeyey, never forget, never forget, ma iloobi kartid. Dadkaas xataa inay xiriiriso way kugu adag tahay, waa hee kugu adag tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa maalin walba ka barya, ani kula hadlayo, dadka markaan yaraa isoo dhibaateeyo ehelka ah, inuu Ilaahay qalbigayga ka masaxo. Ano oo wallaahi maxaan dhihi jira, walaalkeeyo, Ilaahay subxaana watacaala uu itusay ayaga iyo owlaadooda inuu Ilaahay ka jaaseeyey. Wallaahi Ilaahay wuu ka jaaseeyey. Yaa kuma faraxsanin wixii gaaray, laakiin Ilaahay wuu ii aaray. Ani ano qof bini aadan ee maaragtay ii aarin, yaa Ilaahay subxaana watacaala ii aaray. Markuu Ilaahay ii aaray, haddana markii oo maaragtay waxyaabaha noocaan ilmo qalad laga gala aan arko, emotionally aan noqdaa, because anaa soo maray, ma fahamta? Markii aan damco inaan ka hadlo, waxaa lagu leeyahay iska ilow, iska maaragtay horadaad u hay. Dee sax, Inaa ilowda way fiican tahay, laakiin dee maskaxdaada way kaydinay dhibaatada. Qaybtii dhibaatada kaydisa marka dee come back, waxay ku hor imaanayaan wixii kamakaana inay hadda dhaceen, ma iloobi karti marka. Laakiin waxaan la yaabanahay systemka Canada aan wiilkan u hiilinaynin oo masaakiinka ah oo saa ugu dhibaatoonayo. Yaa reed maanta meelaha aniga joogo ama magaalaha ani aan joogo ee ahaan lahayd. Laakiin adduunka inay zaman aakhir tahay oo waqti fidna ay tahay, waxaa daliil ku ah dad dhan, qaraabo dhan oo aan isceshanaynin oo aan dhehaynin, "War wixii aan samaynin waaba samaynay, see cunugaan intan maanta ugu helinaa, see maaragta uga tallaabnaa tii hore aan samaynay, see wanaag ugu bedelnaa?" Oo weli xumaantii ay taagan tahay, hooyadii meeshaas ku dhibaataysan tahay, ilmaheedii meeshaas ku dhibaataysan yihiin, maaragtay, cunugii qalbi xanuunkii uu shalay uu qabo weli uu qabo. Laakiin waxaa ogaataa, Maxamed oo hooy, Ilaahay subxaana watacaala kuu aaraay, Ilaahay subxaana watacaala kuu aaraay. Ilaahay waxaan ka baryay, masii hadli karo, wallaahi masii hadli karo, masii hadli karo.
Waa mahadsan tahay, doctoresa, aada waa mahadsan tahay kelimaadkaaga leh damiirka leh, shucuurka leh nala wadaagtay iyo experiencega u leedahay dhibaatooyinka dadka la soo marsiiyey iyo meelihii ay imaadeen iyo serviceyada ay ka heleenba. Yes, waa saxan tahay. Service oo level sareeyo ayuu Maxamed xaq u lahaa ama Canadian boy xaq u lahaa. Xaqiiq ma helin, intana kuma helin markuu yimid oo kasoo baxsaday Soomaaliya, rafaadkan ogaa u soo maray inuu meeshaan imaado. Safaaradda markuu yimidna ma helin service saxa oo xaq u lahaa. Hadda uu Canada jooga oo maanta afar, maalinta 14aad ee ta ninkaas Khamiis uu yimid, Khamiiska Khamiis maya, Jimcu yimid, ka Jimco 8 waa, ka Jimca 15 waa, maanta 15 u tahay, waa Friday. Kule anaga Friday jaan oo tahay, laakiin adinka of course maadan gaarin weli, hawaagi idiin bari, laakiin ja Friday waa dhinaca maaragtay, waa idiin bilaabatay haddii maqrib la gaaray, laakiin haddii systemka kale la fiirinayo, yes, waa weli Thursday ay ku jirtiin. Waxaa idiin sheegayaa marka 14 ama 15 waxaan ahaatee in Maxamed weli service saxa oo xaq uu lahaa iyo levelka uu lahaa iyo dadkii ahayd inay maaragtay hawshiisa la wareegaan, xafiis walba intay tagaan uga soo qaadaan warqadiisa dhalashada oo hore u xareysneed muddo dheer. December 10keedii xareeyey. Waa fahmi kartiin December 10keedii shayga la xareeyey, lacagna laiga qaatay 5 beriyaan ku keenaynaa, lacag laiga qaatay dheeraad 35 waa servicekeeda, $30 waxaa laiga qaatay degdeg oo 5 maalmood, $65 iga qaateen. Annagoo Africa joognaa xareynay, waa 10 of December la xareeyey. Maanta waxaa la marayaa, I don't know, 21, 24, sorry, ani xataa meesha ku wareer, 24 of, anaga waxaan joognaa of January, waa almost a month and couple days waaye inaanan waxba ku keenin gacan. Doraadoo la wacana waxay dheheenba xataa warqadii lasoo diray week ka hor oo change of address ahaa, ilaa aan helno waxba qabanayna dheheen, warqadiina mana soo gaarnay dheheen. Waana meel isku jirto hal maalin oo baabuur ah, 15 saacadood isku jirtaa. Gadaalaan ka fiiriyey, 15 hours driving waaye from Toronto to Thunder Bay. Xafiiska weyn oo Kanadoo dhan laga sameeyo registrationka Thunder Bay u yaallaa. Gobol walba xoogaa shaqaa la siiyey, mogtahay, meel wax la geeyey si xoogaa dhaqaale loo u helaan ama shaqa abuur loogu sameeyo. Halkaasaa waxaa la geeyey qof walba oo dhasho meeshii wixiisa uu ka raadin lahaa markay ka dhumaan, meeshii lagu keydin lahaa, hadday tahay dhalasho, hadday tahay dhimasho, hadday tahay guur, intaasuu meesha laga helaa. Marka systemkii aan weli baan u dhibaataysanahay iyo wixii noo facilitate garay lahaa, ilan asagu Maxamed Canadian boy intuu baxo asaga facilitationkaas ma samayn karo, laakiin dad power u leh oo awooddaas leh oo officers jiro oo samayn karo. Dhinacii kalena dee wixiisiba dad baa haysto, alaabtiisi ninkaan hadda uu raadinaya u dhibaataysan yahay dad baa haysto, agtooda yaallaan oo maalin u dhacay waa keenaynaa, aaw xageen kasoo doonaa, xageen ugu imaanaa?
Subxaan Allah, jeejasa kaaga daran. Xalaa lisoo waa xalay yaa la yidhi ninka adaa hortaagan health baa la siinaya. Ee maxaa hortaagan? Dhaha emailkiisa ku siinaya, bal xataa copy u dir, scan garee, copy u dir bas. Copygaasuu dirayaa, iyagii oo nool noola loo soo diraya. Haddii kale procedure wuxuu marayaa first birth certificate soo hela. Markaad birth certificate soo hesho, health card apply garaysanaysaa, social insurance apply garaysanaysaa, passport apply garaysanaysaa. Passport ma u baahan ninkan, passport u baxaya qaato, laakiin health card u baahan yahay. Maanta takhtar ma tegi karo. Maanta emergency intuu baxo ninkan faleebooyin lagu soo suri karo. Canadana badanaa healthka waa free waaye. Meelo privacy oo lacag lagu baxo xitaa ma laha. Waa dhibaato kale, ogaada. Meel hadda uu baxo anima aqaan, hadday jiraan waa soo ogaa, noo sheegaysid. Wixii ogow soo fuul, noo sheeg. Meel hadda aad lacag baxsan karto oo service lagu qabanayo aniga ma xasuusto inay jirto, mauna malaynayo, waayo healthiga dhan waa free. Haddii free tahana dee advantage laga qaadanaa, bidix midiga loo garaaca. Dowladda lacagta ugu badan oo ku baxda dadka, lacagta xataa cunada loo siiyo waxaa ka badan lacagta caafimaad ku baxda. Right and left aa lagu garaaca, saaxiib. Marka waxaan siinayaa dadaa degamiya mase waa dhaceen talo. Maxamed systemkii Canada weli ku dhibaataysan yahay. Dad baa waxay dhahayaan halaysoo qabto, halaysoo qabtada. Meel baa la dalbadaa, guestigaa la dalbadaa, lasoo gala ko guestiga ka horna qolkaa la follow gareeya. Wax ii kaada, wax ii kaada baay, wax ii kaada, wax yar ii kaada baay. Guestiga intaada soo gelina qolka follow leeyahay, follow dheh. Maxaan kuusoo qabanaa haddaad qolkaada follow dhehin? Followgii aa diidan tahay, see hadalkaaga u dhegeysanaa? Aniga uma baahni hadalkaaga. Qolka follow dheh. Xataa aniga adoo xagga jooga kuma soo qaban kari. Inaan soo qabtaa rabaa qof waa soo qaban waaya, sababta qof kuma soo qaban karta duusan uusan follow ku dhihin. Marka laakiin guestiga markaa soo gasho kusoo qaban karaa adoo xataa follow ahayn, followga xataa hayso kuma baahnin. Abaa ii kaadi, dadkaana siina xoogaa, waqtiga waa nagu cariiri. Abtisaam, soo gal, maxaa noo kordhinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay waa ku salaamay, Canadian wiilka habarartu waa salaamay, doctores waa ku salaamay, inta meesha joogto dhammaantiin oona maqlaysa waa idin salaamay. Horta Abudujaana waa ku fiirsadaa mar walba walaalkay, waana ku taageeraa, waana kuu duceeyaa. Maxamed intuu meeshan jooga isla joogteen, anima isdhihin Maxamed oo Canada tegay wuxuu weynaa waraaqadihiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxaan isdhahay xaq badanoo oo waayay uu dib u helaa. Teeda kale waxaa la yaabanahay qof adigoo kale ah oo meesha waa la buuxaa, reer abtigiisa buuxo, Soomaali Maxamed oo dhanaa buuxdo, ma la waaye dad badan oo hooyihii aabbo ah joogaan dareenka waalidnimo intay isticmaalaan sidaas adiga aa u saacideynaysa, intay hal qof intay isxilqaama meesha wax ay ka yeelaan taga, u dooda, wax u raadiya, waqti geliya, ma laga waayo dadkii Kanada joogo oo dhan? Mise qof walba oo meeshan soo fuula ama ka hadla ama maalin saacido wuxuu rabaa inaa magaciisa la sheego oo maxaa la dhahay maanta dhan asaga lagu daba feelo oo wax kale meesha uu ka dhex raadiyo? Teeda kale walaahi Maxamed xataa dad aan weligiis taageeri jirin aan madaxiisa u taageeray oon dhihi jiray dadkan dadka maxay u dhibaan, laakiin maanta aan taageersanahayo aan isdhaha walaahi qofkan shaqo fiican oo hayn jiray hadduu Maxamed meeshan oo ka saaray, ma fahante? Marka Abudujaana shaqadan aa haysid walaalkay waa kugu taageersanahay, Ilaahayna ha ku saacido, Ilaahayna waxaa waaye Maxamed asagana ha saacido, wuxuu u baahan yahayna Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin Soomaali da meesha uu joogo joogaan oo hooyada iyo aabaha oo dareenkaas meel uu ka aadama aqaano, wiilkaas maskiinka intay wax u qabtaanay awoodaan balaayada dadkii wax u qaba lahaa kala burisaa la yaabanaha aniga. Oo dadkii hore u dhibaateeya dadka hoos ka wada taabanayaan fahmi waaye. Qofkii dhowr beri daba socdo waxaa arkay asaga isbedelo, weji kale la soo baxo, war waxyaabo kale la imaaday iyo weji bedel kale. Soomaalidii wax ku dhacay waa fahmi la'naa walaah. Annagana waxaa taaganaa Maxamed meesha uu raboo tegey, wax oo dambe uu u baahan yahay ma jirto. Laakiin hadduuba xataa maanta warqaduu dhakhtar ku tago oo sayaysan uusan xanuunsan yahay, walaa dhibkeeday leedahay. Adi xataa waxaa u malaynaa inaad Kanada joogtid, weli Nairobi aa joogtaa.